Ninkan waxa uu burburiyey noloshiisa sababtoo ah Argentina ayaa ku guulaysatay koobka adduunka. Haddii aanad aqoon magaciisa, waa Salt Bae. Waa cunno kariye Turki ah oo coon ku noqday qaabka gaarka ah ee milixda uu ugu rusheynayo steak-ga. Hal muuqaal oo viral ah ayaa ka dhigay xidig caalami ah oo aad loo yaqaano. Dadkii oo dhan waa ay jeclaadeen. Maqaayadiisa waxaa buux dhaafiyey ciyaartoy, fanaaniin iyo dad caan ah. Waxa uu furay ku dhowaad 28 maqaayadood oo ku kala yaala toddoba dal. Xitaa Messi, Ronaldo, Mbappe ayaa booqday si ay u dhudhimiyaan steak-giisa caanka ah. Laakiin sida uu deg deg caan ku noqday ayuu si kale deg deg hoos ugu dhacay oo caannimadiisa uu ku waayey. Sababta koowaad waa qiimaha cunnadiisa. Macaamiil ayaa baraha bulshada ku faafiyey biilal qaali ah. Dad badan ayaa ka carooday, iyagoo sheegay in qiimaha aadka ugu sarreeyo kan caadiga ah. Laakiin hoosu dhiciisa ugu weyn waxa uu yimaaday 2022 markii Argentina ay ku guulaysatay koobka adduunka. Sida sharciga dhigayo, keliya ciyaartoyda, tababarayaasha iyo mas-uuliyiinta FIFA ayaa loo ogol yahay inay taabtaan koobka. Laakiin Salt Bae waxa uu galay garoonka, wuxuuna ku mashquulay Messi inuu sawir la galo, wuxuuna taabtay koobka adduunka isagoo aan loo ogolayn. Muuqaalkani ayaa si weyn u faafay, taageerayaal badan ayaa ka carooday oo muujiyey. Ugu dambayntii FIFA ayaa ka mamnuucday inuu qayb ka galo munaasabadaha ay qabanayso. Sumcaddii uu dhisay sannado badan hal daqiiqo ayaa ay ku dhaawacmatay. Casharka laga baran karo: mararka qaar caannimada kuma burburka cadow ee waxaa burburiya hal qaladooda adigu gashid.